Maryihii markii meesha lagu geeyaad sidataa sidatahay.
Waan soo mahday, waa kuwan imika.
Markaa maxaa dhacay?
Te waxa dhacay mushahar naf loo meesha kama qaadano.
War mushaharkii sida meesha wax ka qaadqaa ka eeg.
Maxay dee?
Xoolaha dee meesha meel lacag ool.
Xoolaha dee yaale.
Yaaleha dayaale.
Te xumaddu waa xoolihii shacabka iyo ummadda iyo masaakiinta dadka wixiini daweeyey.
Wixii niya.
Ah.
Bilaa yaalehe meesha wax ma ka tabcad?
Micnaha ma waxaad leedahay waxaan mushaharkaaga ahayn ma ka qaadata?
Haa.
Bismillaahi. Oo miyaad adaa sodogii ka weyda?
Waddaan hay waayo.
Ma xaaraan baad igula talinaysaa inaan cuno iyo hantida ummadda?
War xalaasha ku biraysay dadkuba xaalaantaasu ka wada dhirgi waryaahe. Meesha wax xalaalina dunida ma yaaliina, meesha wax ma ka tabcad?
Waryaa.
Waar beri wey shaqo wanaagsan miyaa lagu siinin?
Mee waa tilisi.
Oo marka maxaa ku lugaysiinaya?
Oo shaqadii gaadhiga maxaa isku xidhan?
Dee maya, miyaad nin gaari wato meesha miyaad waxba ka tabcan?
Te meesha mushaar yar baan ka qaataa, kaasuna caanaha carruurtaba ma soo dhaafo.
Waar mushahar leyne. Meesha wax ma miyaana meeshu dhacdhac lahayn?
Dhacdhaca?
Ah.
Dee dhacu waa laba dhaco, waa wixiini. Ma dhac horta ma taqaanaa hantida dawladdii ummadda aan u shaqayno inaad adigu leedahay moogtiinta kula midka iyo dadka masaakiinta ah meelaha maraya?
Waar ummad layne, meesha wax ma ka qabsato, guri ma ka dhisato, gaari ma ka iibsatay?
Miya wallahi inaanan buul ka dhisan.
Oo markaa ma neef baa tahay caadiya?
Miya waxa dad baan.
Asalaamu calaykum adeer. Adeer. Fiicanta adeer.
Fiicanta adeer.
Adeer.
Masha Allah.
Adaan kugu soo socday.
Aniga soo socotay.
Haa. Oday, miyaad gaari wadan?
May.
Maxaad gaari laan baa tahay?
Ma gaari.
Waar beri wey shaqo wanaagsan miyaa lagu siinin?
Miya waa tilisi.
Oo markaa maxaa ku lugaysiinaya?
Oo shaqadii gaadhiga maxaa isku xidhan?
Dee maya, miyaad nin gaari wato meesha miyaad waxba ka tabcan?
Te meesha mushaar yar baan ka qaataa, kaasuna caanaha carruurtaba ma soo dhaafo.
Waar mushahar leyne. Meesha wax ma miyaana meeshu dhacdhac lahayn?
Dhacdhaca?
Ah.
Dee dhacu waa laba dhaco, waa wixiini. Ma dhac horta ma taqaanaa hantida dawladdii ummadda aan u shaqayno inaad adigu leedahay moogtiinta kula midka iyo dadka masaakiinta ah meelaha maraya?
Waar ummad layne, meesha wax ma ka qabsato, guri ma ka dhisato, gaari ma ka iibsatay?
Miya wallahi inaanan buul ka dhisan.
Oo markaa ma neef baa tahay caadiya?
Miya waxa dad baan.
Maryihii markii meesha lagu geeyaad sidataa sidatahay.
Waan soo mahday, waa kuwan imika.
Markaa maxaa dhacay?
Te waxa dhacay mushahar naf loo meesha kama qaadano.
Waar mushaharkii sida meesha wax ka qaadqaa ka eeg.
Maxay dee?
Xoolaha dee meesha meel lacag ool.
Xoolaha dee yaale.
Yaaleha dayaale.
Te xumaddu waa xoolihii shacabka iyo ummadda iyo masaakiinta dadka wixiini daweeyey.
Wixii niya.
Ah.
Bilaa yaalehe meesha wax ma ka tabcad?
Micnaha ma waxaad leedahay waxaan mushaharkaaga ahayn ma ka qaadata?
Haa.
Bismillaahi. Oo miyaad adaa sodogii ka weyda?
Waddaan hay waayo.
Ma xaaraan baad igula talinaysaa inaan cuno iyo hantida ummadda?
War xalaasha ku biraysay dadkuba xaalaantaasu ka wada dhirgi waryaahe. Meesha wax xalaalina dunida ma yaaliina, meesha wax ma ka tabcad?
Waryaa. Dadka miyaanad ogey waxaanu hayno inay xoolihiinnii masaakiintiiyo kuwa ay ku jiraan ma taasaan gacanta geliya adigoo adeerkayo intaa leeg? Waxaad igula talinaysaa inaan musuq maasuq iyo xado waan ummadda waxeeda cuno halkaad odhan lahayd wax si hagaaji.
Wax noo dhiibin waayo.
Dee maxaa ku dhiba aakhira mushaar buu markay bishu dhammaato balataan.
Bishii.
Deeta aan wax meesha ka qaadqaadano.
Waar waxaan imika dhan ma haysaa?
May ku nahaye anaa ama hataan nahaye.
War waxaa meel la geeyey eeganimayo.
Wadii la geeyey ma dadka waxooda cunaa.
Maalintii aanu nin kale noo magacaabay ahayd.
Oo wax qaata.
War naga tag mooji lagu qaaday.
War naga tag imaanka lagaa qaadi.
Xoolo caadiya wey. Xoolo. Inaan maanti nin naf la geynaa bay ahayd meesha. Laakiin ma annagaa geynayna, dawladdaa geysay.
Waa caynkaa.
Mid aan adeer u ahay ayaa isna qolyihii berigaa lagula magacaabay buu ku jiray.
Haye.
Kabihii uu gashanaa maalintii. Maalintii kabuhu gashanaa ayuu gashan yahay.
Waa dadka qaar baa iska noocaasoo.
Gawdha adeer.
Adeer.
Adeer, adigu wax ma ka qabsatay meesha?
Halkan aan joogo.
Haa.
Kolley adigu guriganna waan ka sameeyey.
Kan?
Haa.
Haye.
Dhowr gaadhina way shaqaysaa.
Gaadhiyaa?
Dhowr gaadhiyaal, haa.
Baleeg, waa bini aadanimada adeerow.
Haa.
Maanta ninka meeshu joogo haddaan wax ka qabsanin.
Haa.
Heedhee, wow nasiib darro.
Maya, kolley waxaa la yara qaatay mataqaana.
Haa.
Mar haddaad nin weyn oo mas-uula tahay oo dee xil laguu magacaabo.
Waa run.
Inaanad sida dadka qaarna u socon.
Haa.
Sida dadka qaarna dee ahaanin.
Odaygan ku dhalay saaxiib baan adiga garan maysid, odayga aabbaha ku idhi.
Haye.
Maalintii lagu geeye baan ku idhi.
Haa.
Walawo xiniya cadde alla yaa odaygii ku tusa aabbaha. Adeer.
Haade.
Odayga aabbaha saaxiib baan nahay.
Waan gartay.
Markii la yidhi meesha waa la geeyey inankiisii.
Haye.
Ayaan ku idhi maalintuu dhashay, maalintuu anaa uurkayga ka idhi maalintuu dhashay. Maxyad markuu joogay ayaa ninkaa firfircoonidii hadda waa adiga.
Waa si wanaagsan.
Ayaan aabbaha ku idhi wala ninkaas markuu 20 sano gaadho.
Haye. Waad mahadsantahay adeer. Maalintii odayg male, odayg horta waa nin wanaagsan.
Aabe, haa.
Waana gabyaa.
Waa run.
Haa. Kowdhe.
Haa.
Maalintii uu maqlay waa la magacaabay.
Haa.
Horta gabay buu tiri.
Gabay uu ku ammaanay.
Gabay uu leeyahay.
Muxuu ku yidhi?
Maalintii xilka laii dhiibay ayuu gabayga aad iyo aada u khatara ayuu soo tiriyey. Fiiris, alow, qoladii ma haa, waan diray gaarigii, waxaan ku ihi qora shaqada. Haa, warqad baabaan siiyey, waan la hadlay. Haa, qoladii soo maaha raanta raraysi, qoladaana waan la hadlay. Haa, waan la hadlay xafiiskooda. Haa, anaa la hadlay. Wixii dambe idinku da idinka hor yimaadana aniga la soo hadla, anaa la hadlay. Waa sax, waa sax, waa sax, waaye saasayno haatay.
Meesha fadhiista.
Odaygu markii hore wuu ila tiriyo, gabay buu tiri.
Waay, muxuu ku yidhi?
Gabaygii imanka ma wada xasuustee, waxaan kasii xasuustaa: xilka waa laguu dhiibi, xoolaha dadweynaa leh, askari gaar ku xiiqaa leh, jabhaddii xoraysaa leh, islaamaha xuslinayaa leh, caaqil duubu xidhan baa leh, kaxashiishka gurayaa leh, curyaankaa xamaartaa leh, sabi xayn ku jira baa leh. Gabay dee wada sidaasahoo xaaska iyo carruurtaada xaaraan taha u siin waxa dee jahanaba xabaasha oo markaasuu aakhiranaya xasuus.
Weedhe, oday maxaa helay?
Maalinta hore gabayga markaan markuu maqlay ninkii guri buu dhistayo wax ayuu maandhowdi la soo hadlo. Wuxuu isma sheeganee salaanta sharcigaa iyo weligay kula soo hadli maayo, hana isoo garaacin, hana isma sheegana buu yiri odaygiiba. Waay, haa.
Odaygii maxaa helay? Odaygu oday fiican buu ahay.
Dee odaygu waa oday fiican.
Waa xoolahan kuleeyahay curyaan xamaartaale waayo.
Dee waa xoolaha ummadda, dee xukuumadda dee aan ku dhex jiro.
Waa taas, cid waliba way guranaysaa saa waxa weeye.
Haa dee adeer.
Adeer.
Haa.
Odaygu khalday, anaa la hadlay doono markaan.
Dee bal la hadal adeer.
Anaa la hadlay. Waxaan ku horta hadday wax lagu qabto ka warramo lagu
Dee ma cid baa isxidhaa? Iminta Somaliland, iminta dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladeenna arkaysa. Miyaad maqashay weli waxaa lagu qaaday xisaab xil ma leh oo qof baa la xidhay?
Maya, ma maqal.
Dee xilkuun baa layga wareejinaya.
Wax kale ma male.
Haddii xitaa la xidho, dad umay mudaharaaday. Maanta haddii la xidho aniga ka waran?
Ta ka dhacdo waa la yaabay.
Dee waa caynkaade, wardi oday caqli baa tahay. Hadduu dadku sidaadaa wada ahaan lahaa kowdhe.
Waayaade.
Lambarkaaga anaa waad ii reebaysaa.
Lambarka.
Waad ii reebaysaa lambarkaaga.
Waa adeero.
Adeer.
Maxaa ti cidina ku xidhi maysa?
Cidina kuu xidhi maysaa.
Waxaan neefkan adeerka waa hay isaguna.
Horta oday waa xataa odayaasha abayaasha saaxiibka waan qiimeeya.
Waa run.
Carruurta waa wax gaadhay mo.
May.
Haddaad doonto anaa qayb bixinaya gaari waaraada oo carruurta u shaqshaqeeya hayaa oo marka dambe qayb kowdhe.
Ilaahay ha ku wanaagsan.
Haya.